Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan nahay, haddaan Soomaali nahay, dad looma ooyaan ah ayaa nahay, iyaguna iskuma naxaan ayaa nahay dhexdanada. Mana haysano macnaha madax iyo dad ama naxariis leh oo sheeganaya inay wax maamulaan oo madax yihiin, haddana waxa hoostooda ka dhacaya oo xadgudubka aanba dan ka lahayn ama aysan xanuun ku haynin in waxaan mas'uuliyad ka saaran tahay inay wax ka qabtaan dan ka lahayn. Dadkaas maanta la gubayey oo maalin la daraynayo ama la laynayo, hadday ahaalaayeen dadyawga deriska ama qof kaloo ajnabi ama cid ajnabiya kale ay ka dhici lahayd, way u macnaha tacsiiday lahaayeen, meel kastana way ka qayli lahaayeen. Laakiin marka dadkooda sidaas isku gubayaan oo loo gubayo oo loo halaynayo, wax dana iyo wax jaxanjax iyo wax ka hadlaaya iyo wax midna ma jirto. Dowladdu ma ka hadlayso, dan kama laha. Hadday wasaarad arrimo gudo tahay, hadday mid ay booliis tahay, hadday mid gobol tahay, qof dan kale ma jirto, wax u naxaya ma leh. Aaw dowladdii, aaw wixii maamulada sheeganayay, aaway waxaan meeshan anaa maamulaa leh. Haddii aadnan meesha ka telin ama aadnan maamulin ama aadnan dadka kala celi karin, maxaad ka sheeganaysaan xukun iyo dowladnimo? Runtii waa nasiib darro waxa aan ku jirno oon annagu isku samaynay, oo Ilaahay been ma sheego. Maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can kathiir. Kolley waxay ila tahay intiina badan inaa aayaddaas macnaheeda garanaysaan. Waxaa nagu dhacaya waa wax annaga isku samaysanay, waa dembi annaga aan samaysanay, sababtoo ah qabyaaladda, iskala qaqaybinta annaga ayaa meeshaas mas'uul ka ah. Marka aawa dowladdii, aawa madaxdii, aawa dadkii mas'uuliyadda sheeganaya? Waa idin salaam.